Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Lamxatun taariikhiyatun, waa in yaroo kooban oo taariikhiya kuna saabsan ama ka warramaysa can nash'ati cilmi alqawaacid alfiqhiya, cilmiga loo yaqaano cilmu alqawaacid alfiqhiya, maraaxishii iyo korriinkii uu soo maray ayaa si kooban aynu u tilmaami doonaa. Waradat taa'ifatu min alqawaacid alfiqhiya. Waradat waxa ay soo aroortay ama ay ku timi daa'ifatun qayb min alqawaacid alfiqhiyati ka mida fiqhiga qawaaciddiisu, manhuuratan iyada oo fidhidhsan baa waxay ku soo aroortay fii nusuusi sharci, sharciga nusuustiisa iyo adiladiisa. Nasan waxay soo aroortay qawaaciddaasi qaarkeed iyada oo nas ah oo looga jeedo daliilka laftiisii oo qaacido laga dhigay, aw macnan ama naskii sharciga macnihiisii oo qaacido laga dhalaaliyey iyadoo ah ayay soo aroortay. Uma dabeetana talaqaaha asaxaabatu, saxaabadii baa iyaguna qaatay oo la kulmay qawaacidda, wa camiluu bihaa waanay ku camal faleen, qabla tadwiinihaa ka hor inta aan loo diiwaangelinin qawaacidda, ka cilmin mustaqilin iyada oo ah cilmi madax bannaan, iyadoo aan la qorin oo aan la diiwaan gelin baa ku dhaqanku uu horreeyey. Faalwujuudu alcamaliyu, jiritaanka ku dhaqanka ahi, lilculuumi culuumta shareecada marka la eego ku dhaqankooda, yacni jiritaanka uu jiray baa saabiqun ka horreeyey calaa wujuudiha atadwiiniy, jiritaanka ah in la qoray oo la diiwaangeliyey waxaa ka horreeyey ku dhaqanka. Halkan waxaa lagu tilmaamayaa uun alqawaacid alfiqhiya ama cilmigani inaanu ahayn cilmi dee gadaal iyo xilli dambe bilaabmaye, inuu ahaa xilli yacni cilmi la jaan qaaday oo la soo bilaabmay islaamnimada. Sidaa awgeed baa qawaacidda fiqhiga ah in badan oo ka mid ahi nusuusta iyo shareecada ayay ku soo aroortayoo adiladii oo inbaa qaacide ahaana loo qaatay ama macnihii daliilka laga qaatay baa qaacide laga dhalaaliyey. Ku dhaqanka lagu dhaqmaye la camalgeliyeyna inta aanba la qorinee aan qaacide ahaan iyo alqawaacid alfiqhiya ayaa la yidhaahdaaba aan la odhan, magacaaba aan loo bixinin baa hore loogu dhaqmay. Marka ku dhaqanka ayaa ka horreeyey diiwaangelinta iyo in laga dhigo maxay cilmi gaaroo mustaqila. Culumtuna waa siday u badan yihiin. Waradat taa'ifatu min alqawaacid alfiqhiya, qayb ka mida qawaacidda fiqhiga ay waxay soo aroortay manhuuratan iyada oo ku firiidhsan fii nusuusi sharci, adilada shareecada, nasan xaalay tahay daliilka laftiisii oo qaacide laga dhigay, aw macnan ama xaalay tahay daliilka macnihiisii oo qaacide laga dhalaaliyey. Uma dabeetana talaqaaha asaxaabatu, saxaabadii baa qaatay, wa camiluu bihaa waanay ku camal faleen, qabla tadwiiniha ka hor inta aan loo diiwaangelinin qawaacidda, ka cilmin mustaqilin, cilmi madax bannaan oo alqawaacid alfiqhiya la yidhaahdo inta aan loo diiwaangelinin magacaana la siin ayaa waxa weeye lagu dhaqmi jiray. Falwujuudu alcamaliyu, jiritaanka ah in lagu dhaqmayey oo la camalgeliyey qawaaciddan amaba si guud lilculuum, culuumta shareecada guud ahaan ku dhaqanka lagu dhaqmayey inuu jiray baa saabiqun ah mid ka horreeyey calaa wujuudiha atadwiiniy, jiritaankeeda ah maxay in cilmi gaara laga dhigo la qoro, kutub laga qoray. Waxaa ka horreysay in horta lagu camal falay oo iyadoo aan ba magacan aanay sidanin oo aan loo oqoon baa haddana lagu dhaqmayay, waana siday u badan yihin culimtu.
Haddaba maadaama oo sidaa lagu soo waday ilaa xilligii saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin, ciddii ugu horraysay ee qawaaciddan habaysay ee isku dubariday talow waayo? Wa awalu man, ciddii ugu horraysay ee tasaddaa, u banbaxday, lihada alcilmi, cilmigan alqawaacid alfiqhiya, wa jamacahu, oo dabeetana ururisay, huwa isagu waxa weeye alimaamu alxanafiyu, imaamkii xanafiga ahaa ee la odhan jiray Abu Taahir Addabbaas. Abu Taahir Addabbaas waa mid ka mid a culimmadii xanafiyada, almutawafaa, ee la oofsaday fi lqarni araabic, qarnigii afraad ee hijriga. Abu Taahir Addabbaas kitaabuu qoray horta ma jiro oo alqawaacid alfiqhiya ku saabsan, laakiin waxaa culimmadu ay tilmaameen inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee isku daya inuu bal ururiyo si guud qawaacidda oo waxa weeye uu tartiibiyo. Waxaana la sheegaa inuu ahaa nin indhala caalimkani. Markaa masaajid uu dee isagu imaam ka ahaa oo ku yaallay Ciraaq baa marka salaada cishaa in laga baxo albaabadu xidhan jiray, dabeetana qawaaciddan uu xifdiyi jiray, furuucdii fiqiguu tiriyaa, dabeetana furuuc walo isku midaba wuxuu u samaynayey qaacido u gaar ah, isagaa samaynaya. Dabeeta habeen habeenada ka mid ah ayaa nin masaajidka ku cusub oo qariibna ku ah meesha iyo deegaanka ayaa masaajidkii markii uu cishaayigii laga baxay, wadaadkana uu isi albaabadii soo xidho, buu meel ugu sii dhuuntay, illa waa nin dhala wax badan arki maaye. Wuxuu dabeeta bilaabay qawaaciddii inuu xifdiyu ku celceliyo. Ninkan martida ahina muu dayicin fursaddaase, wuu qorayba. Dabeetana ninkaa dayfkee martida ahi qawaaciddaa uu ururiyey Abu Taahir Addabbaas, isagu naftiisa uu urursanayey dee dadkana uu ka qarinayey, ninkii soo shaac saaray waa ninka isagaa dabadda u soo saaray qawaaciddaasi inay jirto iyo sheekhani qaacidooyinkaa inuu hayo, waxa weeye soo shaac saaray. Inuu xoogaa qarsanayey oo uu islahaa bal yaanay weli cidi kula ogaana, maadaama oo barbilowba ay tahay, waxaa tusinaya markii uu dareemay in masaajidka la joogo, sanqarh buu dareemay, qawaaciddiina uu joojiyey, ninkiina uu iska saaro, uu eriyey markii uu dareemay masaajidka in lagu jiro. Marka kitaab dee uu qoray ma jire, laakiin qawaaciddaasu si guud dee u xifdisanaa ama u ururinayay. Marka taasi waxay tusinaysaa madhabka axnaafta ama xanafiyadu inay baac dheer ku leeyihiin fannigan alqawaacid alfiqhiya, oo ay yihiin ciddii ugu horreysay ee dee isku dubaridda. Wa jaa'a bacdahu Abu Taahir Adabbaas dabadii waxaa yimi alimaamu Abulxasan Cubaydullaahi bin Lxuseyn Alkarkhi, saaxibu kitaab Usuuli Alkarkhi. Sheekhaasaa isna yimi oo dee axnaafta ka mid ah, kitaabkaasaanuu qoray qawaaciddii uu ku ururiyey. Wa dakara fii kitaabihi alimaamu Alkarkhi waxa uu isna kitaabkiisaa uu qoray uu ku ururiyey 17, 17 min qawaacidi Dabbaas, ka mida qawaaciddii uu ururiyey ee laga soo wariyey Abu Taahir Adabbaas. Uma zaada calayha, dabeete wuxuu ku kordhiyey qawaaciddaa 17-ka ah ayuu wax ku kordhiyey dheh. Wa awsalahaa, waxaanuu gaadhsiiyey ilaa 37 qaacidatan, ilaa 37 qaacido ayuu gaadhsiiyey, 38na waa la sheegaa. Uma dabeetana waxaa yimi oo ka daba yimi isna alqaadi Xuseyn Almarwazi Ashaafici, alladii sheekhaasoo arjaca madhaba Ashaafici, madhabka alimaamu Shaafici u celiyey ilaa arbaci qawaacida, afar qaacido oo hiya iyadu ah alqawaacid alkhams alkubraa. Afar qaacido qawaaciddan shanta aynu dhigan doonno ka mid a ayaa madhabka shaaficiyadaba uu celiyo, uu yidhi madhabkii shaaficiyadaba wuxuu ku wareegayaa qawaacidda afarta, cadaa qaacidata alumuuru bimaqaasidiha, marka laga reebo qaacidada loo yaqaano alumuuru Bimaqaasidiha, yani shanta qaacido marka taa laga reebo, afarta kale madhabkii shaaficiyadu u celiyey. Uma ataa, dabeeto waxaa yimi, bacdahu, alqaadi Xusein dabadii, alimaamu Abu Zaydin Addabuusi. Abu Zayd Addabuusi baa isna yimi oo dhintay taariikhdu markay ahayd 430-kii. Faallafa, waxaa dabeeta uu qoray kitaab Ta'siisu Nadar, kitaabka loo yaqaano ayuu qoray. Marka kitaabkan Ta'siisu Nadar iyo Usuululkarkhi inta badan way isku daabacan yihin oo iyagoo wada daabacan baa laga yaabaa in la arko. Marka raggaasi waa raggii ugu horreeyey fannigan u banbaxay ee waxna ka qoray. Ahamu kutubi almadaahibi, kutubta madaahibta kuwa ugu muhiimsan, kutubtaasoo ah kuwa laga qoray fi alqawaacid alfiqhiya. Madaahibta afarta ah, madhab waliba dee qawaacidda fiqhiga ah gacan buu ku leeyahay, mu'alafaad iyo kutub laga qoray buu ku leeyahay. Marka bal waxaynu dul istaagi madhab kasta iyo kutubta ugu muhiimsan qaar ka mid ah ee fannigan alqawaacid alfiqhiya ay ka qoreen. Awalan, ugu horayn, min ahami kutubi alxanafiya, kutubta xanafiyadu ay ka qoreen alqawaacid alfiqhiya kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a kow, Usuulu lkarkhi, waa hadda waynagii soo marayne, liabilxasan Cubaydillaahi bni Lxuseyn Alkarkhi. Waxa uu dhintay taariikhdu markay ahayd 340-kii. Wa hiya risaalatun sagiira, waana risaalo yaroo koobanoo ishtamalad koobsatay calaa 37 aslan, 37 qaacido. Wa sharaxahaa, waxaana sharxay Abu Xafsin Cumar binu Muxamed Annisafi ayaa sharaxay oo sharax saaray qawaacidda. Kitaabka labaad waxa weeye Ta'siisu Nadar, waxaana iskale liabi Zaydin Cabdillaahi bni Cumara Addabuusi Alxanafi, oo isna dhintay 430-kii. Damana kitaabahu, kitaabkan waxa uu ku sheegay oo qawaaciddaa uu raaciyey alkhilaafa bayna ala'immati almujtahidiin, culimadii mujtahidiinta iyo masaa-ishaas siday ugu kala aragti duwaneen wax ka mid ah ayuu sheegay. Kitaabka saddexaad ee xanafiyadu ay ka qoreen alqawaacid alfiqhiya ama kuwa ugu muhiimsan ka midka ahi waa kitaabka loo yaqaano Alashbaahu wannadaa'ir, waxaana iska leh Zaynuddiin binu Ibraahim oo caan ku ahaa Ibnu Nujaym. Taariikhda uu dhintayna ay ahayd 970-kii hijriga. Waqad jaaa hada alkitaabu, kitaabkan Alashbaah wannadaa'ir waxa uu yimi bacda fatrati jumuudin, kadib muddo ay kala go'day oo ay istaagtay fi ta'liifi, qoraalkii wax laga qorayey fi alqawaacid alfiqhiya, fanniga alqawaacid alfiqhiya wax laga qorayey ay joogsatay cinda alxanafiyati, xanafiyada agtooda. Waa adiga arkaya dee farqiga udhexeeya Ta'siisu Nadar iyo kitaabka Alashbaah wannadaa'ir, yani aad bay u kala fogaayeen. Markaa xanafiyadu intay bilaabeen oo xoogaa ay yaro wadeen bay joojiyeen, muddaanay waxbaba ka qorinba oo fanniga iyo alqawaacid alfiqhiya inay wax ka qoraan ay istaagtay. Kadib baa marka ay dib u bilaabeen. Thaaniyan, ahamu kutubi almaalikiya, madhabka maalikiyadu fannigan alqawaacid alfiqhiya kutubta ay ka qoreen kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid a kutubta kitaabka loo yaqaano Usuul lfutya, waxaana iskale oo u sugnaaday limuxamed binu Xaarith binu Asad Alkhushani, oo taariikhda uu dhintayna ay ahayd 361-kii. Wa huwa min aqdami maa ulifa fi alqawaacid alfiqhiyati cala madhabi almaalikiya. Kitaabkani waxa uu ka mid yahay kutubtii ugu horreysay ee laga qoro fanniga alqawaacid alfiqhiya marka laga hadlayo madhabka maalikiyada. Kitaabka labaad ee ka mida kuwa ugu macruufsan waa Anwaacu lburuuqi fi anwaa'i alfuruuq, almacruufu bikitaab Alfuruuq. Kitaabkan Anwaacu lburuuq fi anwaa'i alfuruuq, anwaaru lfuruuq baan leeyahy, fi anwaai anwaaru lburuuqi fi anwaa'i alfuruuq, waxaa iska leh Shihaabuddiin Axmed binu Idriis Alqaraafi. Kitaabkani waa kitaab aad u macruufa oo aadna runtii faa'iidooyin badan u leh. Qaabka uu u qoran yahayna waxa weeye Qawaacidda fiqiga iyo kuwa usuuligaaba horta uu kaga hadlay. Deeta wuxuu samaynayaa, sidaa magaciisaba ka muuqata, qawaacidda mutashaabihee isu eg ayuu tilmaamayaa, farqiga u dhexeeya iyo furuuqda ay ku kala duwan yihiin buu si fiican waxa weeye uu uga hadlaya. Sheekhaasi waxa uu dhintay taariikhdu markii ay ahayd 684-tii. Kitaabkani wuxuu caan ku yahay Alfuruuq lilqaraafi, ha, lakiin magaciisa dhamayska tiran waa Anwaaru lburuuqi fi anwaa'i alfuruuq. Thalithan, min ahami kutubi shaaficiya, shaaficiyada kutubta ay ka qoreen fannigan alqawaacid alfiqhiya kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Qawaacid alaxkaami fi masaalix alanaam lilciz bni Cabdisalaam, Cabdulcaziiz bn Cabdisalaam Asulami. Wuxuu caan ku ahaa Alciz bnu Cabdisalaam, magaciisuna waa Cabdulcaziiz binu Cabdisalaam Assulami. Waxaana lagu naanaysi jiray Sultaanu alculamaa'i wa baa'icu lmuluuki walumaraa, Sultaanu alculamaa wa baa'icu lmuluuki walumaraa. Sultaanu alculamaa waxa u bixiyey ama ciddii ugu horreysay ee u isticmaashaa waxa uu ahaa ardaygiisii Ibnu Daqiiq Alciid, ayaa markii uu sheekhiisa ka warramayey baa waxa uu ku naanayso uu ugu yeedhay Sultaanu alculamaa. Marka ereygani muxuu u taagan yahay ama naanaystani? Culimada qaarkood waxay idhaahdaan ama ay sheegaan Alciz bnu Cabdisalaam waxa uu ahaa nin aad iyo aada ugu ad adag xaqa oo aada u bayaamiya oo laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im, cidba aan u joojininba, madax iyo mijo, cid waloo khaldantana ku caddeeya. Dabeetana waxaa la sheegaa xilligiisii waxa uu soo celiyey sharaftii iyo qiimihii culimmadu ay lahaayeen, awooddoodiina kor buu u qaadayo, culimmadu waxa ay yihiin buu dadka tusay maca madaxda. Marka sidaa awgeed baa lagu naanaysay oo loogu bixiyey Sultaanu alculamaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa baa'icu lmuluuk walumaraa. Kelmadda macnaheeda waad iska fahmaysa, waa ninkii iibin jiray boqorrada iyo madaxda uu iibiyeyba. Boqorro wax iibsadun baynu arki jirnay iyo kuwo dadka guumaystee, kuwo iyagii la iibiyey maaragtay sayladda la geeyo. Arrintani waxay ku dhacday baa la yidhaahdaa ama ay timi markii ay dhacday alkhilaafatu Al-Cabbaasiya. Isagu marka hore reer Shaam buu ahaa Alciz bnu Cabdisalaam. Dabeetana ninkii markaa qolyihii ka dambeeyey ee madaxda ahaa ee dhulkaa ka talinayay baa dulmi badan bay ku dhaceen iyo khaladaad badan oo diiniya. Umuu joojina dee, xaqii buu ku bayaamiyey, isaga iyo madaxdii way isqabteen. Waxaa dabeetana la go'aamiyey in la musaafuriyo oo meesha laga eriyo. Waxa uu tegey markaa Masar oo uu haystay nin boqoroo aad iyo aad u caadila oo la odhan jiray Najmuddiin Ayuub. Halkaa markii uu tegey aad baa loo soo dhoweeyey, garsoorkii iyo maxkamadihii baa lagu wareejiyey inuu isagu ka noqdo qaadiyo garsoore. Waxa uu noqday kabiiru lkhutaba, khutabadii Masar ninkii ugu sarreeyey baa laga dhigay. Aad baa loo soo dhoweeyey. Iyadoo dabeetana xaaladdu ay sidaa tahaybaa waynagii tilmaanay inuu ahaa nin xaqa aada ugu adag. Dabeetana waxaa had iyo jeer u iman jiray dhulalkan la kala iibsanayay iyo maadaama garsoorkiina uu joogadii waxyaaba badan oo khuseeya ayaa soo mari jiray. Waxaa dabeeto ninkan la yidhaahdo Najmuddiin Ayuub ee boqorka ka ahaa Masar waxa uu aada u soo iibsan jiray addoommaha Yurub buu ka soo iibsan jiray. Nimanka reer Yurub ee hadda isu kan xariifinaya Masar baa laga soo bixiyey iyagoo addoommo ah, waa la soo iibsan jiray. Nimankii dabeetana addoommaha ahaa markii ay farabateen shaqaalihii dowladday galeenba, heer bay gaadheen markii dambe Ninkii boqorka ku-xigeenka ahaa ama madaxweyne ku-xigeenka ahaaba uu ka mid yahay addoomihii beriga dhow la keensaday ee lasoo iibiyey, oo niman dee farsamadiina garanaya noqdeen iyo maamulkii, maadaamay ka ag dhawaayeen dowladdii. Markaa meelo badan bay la wareegeen. Dabeeto wax alla wixii iibaya, wax la kala iibsanayo o dhan ee iyaga xaggooda ka yimaada waxay soo maraan Alciz bnu Cabdisalaam, oo dee ahaa markaa qaadigii ugu sarreeyey. Nimankana warkooduu ogyi inay addoomma yihiin. Addoonka iibkiisu miyuu ansaxaya? Waaba addoone, siduu ansaxaya? Nimankan lama xorayn dee, siday addoommo u ahaayeen unbaa xilal loo dhiibay. Marka weli maxay ku baaqi yihiin? Addoonnimadii bay ku baaqi yihiin. Waxaa intaa u dheeraa, niman dhib badan bay ahayn oo shacabku ay aada uga cabanayeen. Wax alla waxa xaggooda ka yimaadee ama iiba ama waxay iibsanayaanba uu ku celiya. Saa wuxu dhaha: "Maya, idinku waxma iibsan kartaan, waxna ma iibin kartaan, maba geydaanba." Nimankana waa madaxa. Ragga sidaa loola hadlaya waa ragga kursiga labaad ee waddanka haysta weeye Masar. Dabeetana cabashadii waxay gaadhay Najmuddiin Ayuub. Waxaa dabeete uu ku yidhi: "Dee nimankii boqorrada ahaa naftaad u keentay, ka dah." Wuxuu idhi: "Haddii aad iibin weydo, anigu waan iska tegaya, xilkaagana iska qaado, waddankana waan kaaga baxaya. Nimankan iibba kuma ansaxaye, iibna kama ansaxayo. Waxay iibiyaan iyo waxay iibsadaan toona, waa addoommo." Dabeetana xoogaa boqorkiina uu ka yaro gows adeygay, ile waa niman dhan oo manaasib sare haye, addoommaad tihiinoo dib ha laydin iibiyo macquul maaha. Xilkiisii buu tiriyo, halkaasuu ka baxay, uu iska tegey Alciz bn Cabdisalaam. Dabeetana wax alla dadkii shacabka ahaa oo dhan ayaa ka daba tegey, cidiba kamay hadhinba, in yaroo kooban mooyaane. Markii ay maqleen waddanka wuu ka baxayaa, way raaceenba, way sii raaceen dadkiina, way la guureen. Markaa ninkii boqorka ahaa naftuu u yaabayoo waxaa dabeete uu is yidhi: "Dee waddankii waxaa ku dhacaya waxa weeye khalkhal iyo qalalaasaa ka bilaabmaya." Wuu ka daba tegayo, wuu u yeedhay. Waxa uu ku uhi: "Wax alla waxaad go'aamiso ayaan ku go'aa, ii sheeg hadda waxaan yeelayo." Wuxuu ihi: "Gebigoodaba iibi nimanka, namar aynu soo iibinay." Mid walba xafiiskaa loogu tagaa. Da waa nin dhan oo mansab hayo, ama wasiir ama boqora, waa la iibiyaa. Boqorka laftiisaa iibsada, suu dabeetana xoreeya. Sidaa awgeed ba waxaa loo bixiyey baa'icu almuluuk walumaraa. Nimankaa naftu u keen. Marka yani waa un min baab alfaa'idun baynu uga jeedna. Kitaabka labaad ee laga qoray alqawaacid alfiqhiya, kuwa ugu muhiimsanna ka midka ah, waa Alashbaahu wannadaa'ir lisadri ddiin Muxamed bin Cumar bin Muraxal almacruuf bibni lwakiil. Alashbaah wannadaa'ir oo uu leeyahay Ibn lwakiil waa kutubta laga qoray fannigan alqawaacid alfiqhiya, gaar ahaan madhabka Shaaficiyada. Lakiin dee kutub kaloo magacaa sidataana way jiraan oo Shaaficiyadu ay leeyihiin, oo Alashbaah wannadaa'ir lijalaaliddiin Asuyuuti dee uu leeyahay, weliba kitaab aad u macruuf oo aad u qiimo badan. Sheekhii la odhan jiray Taajuddiin binu Cabdilwahaab binu Cali binu Cabdilkaafi Asubki isna waa Alashbaah wannadaa'ir buu leeyahay. Ibnu lmulaqin Alashbaah wannadaa'ir buu isna leeyahay, oo dhammaantood ku saabsan alqawaacid alfiqhiya wax ka mida taabanaya. Raabican, min ahami kutubi alxanaabilati, kutubta madhabka Xanaabilada ay ka qoreen fannigan alqawaacid alfiqhiya kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Alqawaacid annuuraaniya lishaykhi lislaam Ibni Taymiya. Shaykhulislaam baa iska leh. Wa hadihi tasmiyatu lmuxaqiqi, Alqawaacid annuuraaniya, magaca in qaabkaa magacaa la siiyo kitaabku waa magac bixin uu siiyey muxaqiqii kitaabka ama mid ka mida muxaqiqiintii. Wa ilaa taa haddii laga yimaado, fasmuhu, kitaabka magaciisa rasmiga ahi waa Alqawaacidu Alfiqhiya, magacaasuu leeyahy. Wa asluhu, kitaabkan asalkiisuna waxa uu khuseeya uu ku saabsan yihi fi lkhilaafi bayna alculamaa, khilaafka iyo kala aragti duwanaanta culimadu ay ku kala aragti duwan yihiin fi lmucaamalaati, baabka mucaamalaadka. Wa dakara fii hanaayaahu, kitaabka dhexdiisana waxa uu ku sheegay bacd alqawaacid alfiqhiya buu ku sheegay.
Wa huwa kitaabku mawjuudun, waxa uu ku jiraa dimna majmuuci alfataawa, almajmuucu alfataawa buu ka mid yahay oo uu ku dhex daabacan yahay. Wakadaa sidoo kale tubica mustaqilan, si madax bannaanna waa loo daabacay. Marka kitaabkan magacyadiisu ilaa saddex magac baa loo sheegaa. Qawaacid kuliya waa la yidhaahdaa, sidoo kale alqawaacid alnuuraaniya, alqawaacid alfiqhiya. Marka waxaa la yidhaha magaca ugu dhow shaykhulislaamna laga dhadhansaday kutubtiisa marka uu ishaarayo kitaabkan in uu yahay alqawaacid alfiqhiya, waa magaciisa rasmiga ah. Sidoo kale kutubta qaarkood ama nusakha qaarkood baan leeyahay baa laga yaabaa inay cinwaanba looga dhigay haadihi qawaacid kuliya, haadihi qawaacidun kuliya. Marka taasna waa ishaaro une, kama dhigno oo loogama jeedo kitaabka magaciisa sidaa culimadu ay tilmaamayaan. Waxaa ka mid a kutubta xanaabiladu ay ka qoreen alqawaacid alfiqiya taxriiru alqawaacidi wa taqriiru alfawaa'id almashhuuru bikitaab alqawaacid. Kitaabka loo yaqaano taxriiru alqawaacidi wa taqriiru alfawaa'id, caanna ku ah alqawaacid ama kitaab alqawaacid, licabdiraxmaan bn Rajab Alxambali, waxaana iska leh Ibnu Rajab Alxambali. Magaciisa rasmiga ahna waa taxriiru alqawaacidi wa taqriiru alfawaa'id. Kitaabka saddexaad waa alqawaacidu walusuulu aljaamica walfuruuqu waltaqaasiimu albadiicatu annaafica, waxaana iska leh lishaykh Cabdiraxmaan binu Naasir binu Sacdi, oo dee culimadii casrigan soo gaadhay ka mid ahaa. Taariikhda uu dhintana ay ahayd 1376dii hijriga. Halkaa markaa waxaynu kaga soo baxnay kutubta ugu muhiimsan ee madaahibta afarta ahi ay ka qoreen fannigan alqawaacid alfiqhiya. Waa si guudun, kutubtu aad bay u badan tahay, magacyadooduna waa badan yihin. Fanni walba haddii la isaadaa la dul istaago waqti bay qaadanaysa. Xukmu tacallumi alqawaacid alfiqhiya, fannigan alqawaacid alfiqhiya ama cilmigan barashadiisu xukunka ay leedahay, in la barto xukunkeedu waa maxay? Tacallumuhaa alqawaacid alfiqhiya barashadeedu fardu kifaayatin weeye marka la soo koobo. Idaa qaama bihi, haddii uu u kaco fannigaa barashadiisa, man yakfii, cid ku filane haddii ay u istaagto, nudiba lilbaaqiina, inta kale barashadiisa waa loo sunneeyaa un fannigaa inay bartaan. Wa ilaa haddii cidiba ay u kici weydo, ahima aljamiicu, dadka oo dhani hee way ku dembaabayaan. Waayo dee fardu kifaayo marka hore muxuu ahaa? Maa idaa qaama bihi albacdu saqata can ilaakhariin. Shayga haddii dadka qayb ka midii ay u kacdo amaba ay samayso, kuwa kale ka dhacaya. Lakiin hadday wada samayn waayan, muxuu isu beddelaya? Fardu cayn buu iska noqonaya. Haddii shayga fardu kifaayaha ah cid ku filan oo u kacda la waayo, muxuu isu beddelayaa? Fardu cayn buu dee noqonaya. Oo tusaale ahaan iminka qof haddii janaasadiisii iyo aaskiisii iyo diyaarintiisii iyo maxaan ku dhaha kutukashadii iyo maydhitaankii, diyaarintii meydka waa fardu kifaaya. Haddii laakiin meydu halkaa yaallo oo cidiba ay u dhaqaaqi weydo, muxuu noqonayaa? Cid waloo aragta muxuu ku noqonayaa? Fardu cayn buu ku noqonaya, oo kifaayadii dee waa ka baxaya. Marka cilmigan alqawaacid alfiqhiya barashadiisu waa fardu kifaaya. Weliba ku darso oo qofka ardaygee taalibulcilmiga ahna lagama maarmaan buu yihi. Qofka inuun fiqhiga xidhiidh la leh, fannigani waa u lagama maarmaan. Waayo sidaynu hore u tilmaannay, fannigani waxa uu u adeegaa waa fiqhiga, fiqhigiibuu kuu ururinaya. Qawaaciddan oo aada xifdidaa waxay ka dhigan tahay masaa'il fara badan oo boqolaalo fiqhiya baad xifdisantay bay ka dhigan tahay, oo xukunkoodii aada haysaa. Waayo qaacidadu waxay kuu soo koobaysaa ama ay kuu ururinaysaa waa furuucdii fiqhiga ahayd ee kala duwaneyd. Markaa ha dhayalsanin oo marka le waa fardu kifaaya ha is odhan haa waaba iska caadi malaha. Arday baa ti waad baahiba gaaraad u qabta. Qofka muftiga ah ama dee faqiiha ah Dee isagana baahida uu qabaa way ka sii muhiimsan tahay. Marka waa muhim in fannigan aada loo diraaseeyo, ee manduumaadkiisa la xifdiyo, kutubta waaweyn ee laga qoray, xataa rasaa'isha laga qoray ee jaamiciga ama cilmiga ah, iyo kutubta sida caadigaa looga qorayba qofku inuu wax ka akhriyaa waa muhim, iyo inaad xifdido qawaacidda inta muhimka ah. Waayo cilmigu waa maa fi suduuri laa maa fi sutuur. Cilmi waxaa la yidhaahdaa oo yani waxa weeye ahlulcilmi aad ku noqon kartaa oo aad ku xisaabtami kartaa, qayrkaana aad ku dhaafi kartaa, waa waxa aad xifdido. Qofba qofka uu ka xifdi badan yahay ayuu ka kalsooni badan yahay xagga aqoonta, oo ummadduna ay uga kalsooni badantay. Duu laakiin mar alla marka wax la weydiiyaba kitaabka ku cararo, su kitaabka ka soo eegay, kitaabka weligaa miyaad sidan doonta? Waxaad u baahantay waxa weeye inuu jiro, yani aad haysato wax ugu yaraan kugu filanoo masaa-isha kaa hor imanaya cilmiga ah ama fiqhiga ah, dee aad xukunkeedii ku yani waxa weeye sheegi kartaa adoo qawaacidda ka duulaya. Marka waa muhim xifdigu. Maanta waxaa laga yahay xifdigu aad buu inoogu yiri qawaacidda inaynu xifdino, qawaaciddu noocay doonaan, qawaacidda usuuliga, kuwa fiqiga, kuwa naxwa, dhinac walbiga in fanni walba waad aragtayoo kutubta laga qoray qaarna waa matni, qaarna waa nadmi, waa nasri baan le, qaarna waa nadmi, soo ma? Nadmiga ujeeddada laga leeya waa maxay? Waa inuu qofku xifdiyo ardaygu si ay ugu fududaato inuu istixdaarsan karo markaba, oo marka la weydiiyo ama ay masale la daristo markaba iyadoo gabaya uu usoo qaadan karo. Marka xifdiga aada ugu dadaala. Maskaxduna xifdiga way la qabsataayo way qabatintaa. Haddii qofku uu waxba xifdiyi waayona way isku bogsanaysaa, ogow. Maskaxdu waa marba intaad ka isticmaasho, waa marba jidhkeennu muxuu u baahan yahay. Iminka gacanta haddaad ka shaqaysiin weydo, meel taallo saa u taallo, 2 maalmood kadib waxaa laga inaad soo laabi kari weydo, soo ma? Waa adiga arko markaad fadhideed qaab u yaro fadhido, xoogaa ku raagto, maxaa kugu dhaca? Waa adigan isku yaro xidhme ee ama lugta ku kabuyoota ee deetana kala wareegay ee xoogaa jidhka isyaro geliya adigoo xanuun dareemaya, soo ma? Macnuhu waa maxay? Shaqadii baad xoogaa yaro joojisay, soo ma? Hadde maskaxdan haddii aad shaqada xifdiga ah ka joojiso, way soo ururaysaa, way isku soo bogsanaysaa. Marka haddii xifdigaagu uu batana, way ballaadhanaysaa, way sii kordhaysaa. Marka mar walba culuumtan kala duwan ee aad baranaysaan iyo funuunta kala duwan ee aynu baranayno, markaan idinla hadlaya dee anuguba idinka mid baan ahay, xifdiga inaynu ku dadaalno waa muhim. Xifdiga inaynu ku dadaalno oo aynu xoogga saarno, waayo waxaa laga yahay kitaabku markuu nasri yahay xifdigiisu inuu xoogaa waqti kugu qaato, laakiin markuu nadmi ama gabay way koobanta inaad xifdido, aad bay u fududay. Marka taana aynu aada ugu dadaalno, waayo waxa aynu dadka la hortegi karna waxaynu xifdisanay. Laakiin haddii mar walba wixii kugu yimaado aad tiraa kitaabkan ka soo baari doona, sax maaha. Dadka qaarkoodna waabay kasii dareen oo Google-kay geliyeen, soo marka wax la weydiiyo mise lagu baahanaya mobilku la soo baxayaaba imikuu gelinaya Google-ka, ma cilmi baa ku jira? Ya jawaabta aad Googlaha ka heshaa ma aqoon ba, ma cilmi ba? Wax waliba way ku jiraan, khayr iyo sharba halkaasuu taagan yahay. Qoraallada ku dhex jira ka hadli maayo kutubta dee daabacan ee PDF ka ee la daabacay ee ku jira, kuwaas iyagu waa lagu kalsoon yahay. Laakiin maqaalada ku daabacan ee iskaga jira wax walba way leeyihin, soo ma? Marka haddaad halkan uun ka eegato, taa halkanaan ila cid waliba waxbay soo gelin kartaa, taa kanaa cilmigii ah, taasina sax maaha. Waana waxyaabaha inagu badiyey inaynu isdhiganno oo xifdigeennuna uu yaraado, kutubtii la taalacan jirayna ay inagu yaraato. Maanta mobile baa la wada sitaa oo qof waliba halkan hadduu xataa wax akrinaya maca kitaabkii musxafkaa soo madarag, isagoo ag yaalluu iska daynaya, suu kan maanta o dhan ayuu iska kala wadanaya. Ma ahay malihin ma lagama akhriyi karo, laakiin mar walba aaladdani tadaaciyaadkeeday iska leedahay. Waxaa laga yaabaa adigoo kitaabkii qur'aanka ahaa mobilka ka akrinaya inay farriin WhatsAppka soo gasho, soo sama deetana aad taa fur kitaabkii inaad xoogaa yare dhigato. Laakiin musxafkaa haddii aad la soo baxdo, wax alli yaala wax ku mashquulinaya Laa fariin WhatsApp, walaa mid Facebooka, walaa mid kale kusoo geli mayso. Kitaabka ma soo dhex muuqanaysa dee, ila kitaabka baad haysataa. Marka kutubta aynu daalacanayna inaanu kordhino. Ilaahu habeenkii hal page miyaad daalacatid oo kitaaba, page waaxid, safxa waaxida, waa faa'iido. Kutubtana ugu yaraan kitaabka inaad magaciisa iyo cidda qortay iyo waxa uu ka hadlay inaad barataay lafteedaaba muhima, lafteedaahe muhim ah. Marka innaga waxaa laga yaabaa kutub badan oo guryaha inoo taallo oo inoo rasaysa. Kutubta horta aad baa loo iibsadaa, soo maad arag? Marka kutubta meelaha la keena ama maktabadaha kan uu qurux badiya uu qaadanaya, maba akhriyaya, laakiin kitaab walba oo si yaroo fiican loo daabacay wuu iska sii qaadanaya. Ku khasaari maayo dee horta, oo malihin yaan la qaadanin, laakiin qaadataya dee akhri, yaanu guriga ku dhasoobin. Akhri ugu yaraan hal page ka akhri, laba page ka akhri, bal muqadimada akhri, waayo lafteedaa cilmi kuu noqonaysa inaad kutubta kala garato. Marka waxaan uga jeedaa uun in cilmigan barashadiisana aynu ku dadaallo, culumta kalena aynu ku dadaallo, kutubta nadmiga laga yani qorayna aynu xifdigooda aada ugu dadaallo waa muhim, waayo waa inta aynu dadka dheeraan karna weeye. Haddii kale qof waliba waxbuu akhriyaa dee. Ummaddu say isaga badan tahay hadda, carabidana way akhriyaan, xoogaa diinta wax ka midana way iska bowbowsadeen. Maxaad dhaantaa markaa ka haddaadan waxbaba istixdaari karayn, oo marka wax lagu weydiiya ama wax kula soo darsaan aad kitaabkii ku noqonayso, kitaabkii aad le aan yaro kitaab furayso, kitaabkaan eegaya, kaa waxba ma dhaantid, dadkii kale waxba ma dhaantid bay ka dhigantay. Marka aad baan runtii u baraarujinaya inaynu arrintaa dhammaanteen ku dadaalo. Alqawaacid alkhamsu alkubraa, qawaacidda fiqhiga ee shanta ah ee waaweyn. Qawaaciddu marka laga hadlayo min xaysu asaalatiha wa tabaciyatiha laba qaybood bay u kala baxaan alqawaacid alfiqhiya. Qawaacidi waa qawaacid usuul ah oo iyada loo noqonayo, qaybna waa qawaacid fiqhiyoo qaybtan usuusha ah tabacu oo raacaysa oo hoosteeda imanaysa. Marka qawaaciddan shanta ahi waa qawaacidda culimmaduna ay isku waafaqsan yihiin. Madhab kasta oo aad aragto oo afarta madhab ka mid ahina qawaaciddan dee sideedu u qaatay. Marka qawaacidda waaweyn ma shanba, ma afarba, ma lixba? Culimada qaarkood shan bay ka dhigeen, qaar afar bay ku koobeen, qaarkood way ka badiyeen, lix bay gaadhsiiyeen, laakiin almuhim waxay ku wareegaysaa inta badan shantaa qaacido. Alqawaacid alfiqhiyatu alkubraa, qawaacidda fiqhiga ee waaweyn, almashhuuratu ee caanka ahi, khamsun, shan weeyi. Wa hiya waxaanay kala yihiin: kow, alumuuru bimaqaasidiha, waa qaacidada koowaad. Laba, alyaqiinu laa yazuulu bishak. Saddex, almashaqatu tajlibu taysiir. Afar, laa darara walaa diraar. Shan, alcaadatu muxakama. Haddaba waqad wadaca alculamaau, culimmadu waxay u dejiyeen haadihi alqawaacida, qawaacidan ayay dejiyeen, jaamicatan xaalay tahay qawaaciddani mid koobsanaysa likathiirin min jus'iyaati alfiqhi, in badan oo ka mid ah masaa'ishii fiqhiga. Faman dabatahaa, qofka qawaaciddan qabta ee xifdiya, bitafaasiilihaa ay maca tafaasiiliha, iyadoo tafaasiishii iyo faahfaahinteediina uu xifdinayo, uu qabanayo, wamaa yandariju taxtahaa, sida oo kale xifdiya wamaa shaygii yandariju imanaya ama soo gelaya taxtahaa, qawaaciddan hoosteeda, faqad dabata alfiqha, qofkaasi fiqhigii dhab ahaan waa xifdiyey, fi ljumlati, guud ahaan. Guud ahaan waxa uu noqonaya maxay? Qof fiqhigii xifdiye ama haya ayuu noqonaya. Marka alqawaacid alfiqhiya, dee qawaaciddan shantaa mid walba halkeedaynu ugu tegi doonaa insha Allah, mid walbana qaacida ahaan iyo macnaheeda iyo daliilkeeda iyo tatbiiqaadkeeda, tusaalayaasheeda, iyo qaacido walba oo shantaa qaacido ka mid ah qawaacidda farcigaee hoos imanaysa ee soo hoos gelaysa, insha Allahu waynoo iman doonaano, waynu arki doonaa. Waxaan filayaa in waqtigii iska dhow yahay.
Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Moxamed.